Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo kaga imanaya xaruntiisa dhexe ee telefishinka ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxa uu diyaaranaa Faadimo Jaamacali. Qodobada warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo kuna geeriyooday xisaabiyihii hore wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland oo ka tacsiyey dadkii ku nafwaayey qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wasaaradda amniga Puntland ayaa ka hadashay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, sheegtana in ammaanka la adkeyn doono. Taliyaha ciidanka booliska Puntland oo ka hadlay xaaladda ammaanka Puntland, sheegana in laga hortagi doono qaraxyada Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo kulan la qaatay dhalinyarada Jabuuti. Madaxweynaha Jubbaland oo ku dhawaaqay guddiga abaaraha Jubbaland. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo furay tartanka orodada caalamiga maradoonka ka furmay dalka Jabuuti. Daawada, intaas waxay ayaan qaar ka mid ah qodobada warka ugu door karoon. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan mar dhow, hase haatee mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadila, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug kuna geeriyooday xisaabiyihii hore wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug iyo laamaha ammaanka gobolka Mudug oo ka hadlay qaraxaas. Faahfaahinta warka waxaa magaalada Gaalkacyo inoo ka soo diray waryaheena Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon.
Waxaa qaraxani ku geeriyooday lix ruux oo uu ku jira xisaabihii wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug, Saciid Cali Yuusuf Gaadayare. Kadib qaraxan ismiidaaminta oo ka dhacay bartamaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan halka loo yaqaano Ex Xaradrawiish. Qaraxan ayaa waxaa geystay qof ismiidaamiyey, waxaana khasaaraha qaraxani ka dhashay lagu sheegay in uu yahay lix ruux, halka dhaawacana uu yahay afar. Taliyaha ciidanka birmidka gobolka Mudug, Cabdirashiid Xasan Xashi Gebgebi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay wadaan baaritaano.
Ku qarxiyeen, isku qarxiyeen saaka 3 saac iyo bar abaarahaas xilliga marka saacaddu ahayd. Nin naftiisa horaa hadda waxaa yaalla madaxiisii iyo gacmihiisii, lugihiisii, labada lugood iyo madaxii keliya yaalla. Wuxuu isku qarxiyey xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug iyo Saciid Cali Yuusuf iyo dad kaloo isaga markaas shiciba oo la joogay. Waxaa ku dhintay halkaa xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda Puntland ee gobolka Mudug. Allah u naxariisto, naxariis janna Ilaahay ha siiyo, awlaadiisii iyo dadka ka tegana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaa kaloo ku geeriyooday dad shacaba meesha joogay oo gaaraya ilaa iyo dhowr qof. Ilaa waxaa weeye waa shan qof markii lagu daro Saciid Cali Yuusuf waxay noqonayaan lix geerida halkaa ka dhacday. Waxaa toddoba ku ah ninkii isqarxiyey, shaydaankii jaakada lagu xiro isqarxiyey baa wuxuu ku yahay toddoba oo madaxiisii iyo labadiisii lugood ay yaalliin, oo aad idinkuma indhihiina ku aragteen. Toddobadaas qof baa ku geeriyootay. Wax kaloo mushkilada ma jiraan. Dhaawac waxaa weeye ilaa adigu lix nin, lix qof weeye oo dhaawac fududa, dhaawac khasaare mushkilad weyna aan ahayn, firiri ay gaargaareen, ayaguna way socon doonaan insha Allah, Ilaahay u bowgadhay. Laba nin waxay ahaayeen baalashlayaal dadka dhintay oo ay ninkii isqarxiyey uu salfaday la tegey. Waa laba, waa baalashlayaal. Laba waxay ahaayeen niman meesha safar ku marayey oo transit u socday, safar ahoo ganacsato ah oo watay gaadiid, waxayba u socdeen meelaha magaalooyinka kale u socdeen oo safar bay meesha ku ahaayeen. Nin waa ninkii ay isku qarxiyeen xisaabihii wasaaradda maaliyadda. Marka saasay dadkuna kala yihiin.
Mid kale miyaa ku jiro dad kale siyaasi qof kaloo siyaasi miyaa ku jira?
Waxaa ku jira adigu ninka hadda labaad waa ninkii ilaalinayey, ninka xisaabiyaha maaliyadda wasaaradda maaliyadda ilaalinayey nin ah baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira nin Dhalinyaro ah oo dadka mutacalimiinta ka mid ah oo la yidhaahdo Xasan Ruush baa ku jira isaguna. Waxaa kaloo ku jira nin kale oo safar ahaa oo ganacsado ah oo baabuur buu watay oo safarba wuxuu ahaa meel kale, markaa shaqu ugu socday meesha laftigeeda. Marka saasay wax u dhaceen.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa kulan la qaatay dhalinyarada Jabuuti. Sida faahfaahinta warkaas uu ku eegayo waryaheena Axmed Diriya Ciiltire.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ahna musharaxa xisbiga aqlabiyadda iyo madaxtooyada ee UMP, ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay dhalinyarta kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankan oo ay ku wehelinayeen guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jabuuti iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Jabuuti. Kulankan oo salka ku hayay isxog waraysi dhex marayay dhalinyarada dalka iyo sharaxa xisbiga midnimada iyo horumarka ee UMP Ismaaciil Cumar Geelle, guddoomiyaha rugta ganacsiga, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti oo iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday qiimaha ay dhalinyarada iyo horumarka dalka ka socda ay dhalinyartu ay ku leeyihiin, waxaana guud ahaantoodba ay dhalinyarada ku booriyeen in horumarka laga wada qayb qaato, taageero xoogganna loo muujiyo musharax Ismaaciil Cumar Geelle. Dhammaan dhallinyaradii kulankan isxog waraysiga ahaa ayaa waxay halkaasi su-aalo kala duwan ku weydiiyeen madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, aana musharaxa xisbiga aqlabiyadda ee UMP Ismaaciil Cumar Geelle. Guud ahaanba musharax Geele waxa uu si habsamila uga jawaabay su-aalihii kala duwanaa ee ay dhalinyartu halkaasi ku weydiiyeen. Madaxweyne Geele oo dhalinyarta la dardaarmayay ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey.
Waxaan halkan isugu nimidnay, waxa aan diyaarinaynaa doorashadii yaan isku diyaarinaynaa. Waxaan isku diyaarinaynaa guul baan isku diyaarinaynaa xagga kolka uu Ilaahay nala qabto wey. Waxaan isku diyaarinaynay in aad guulaysataan wey.
Insha Allah.
Maxaa yeelay xoogga ama muruqa aad ku dagaalgalaysaan, aan ku dagaalgalayna, idinkaana haya, idinkaana maamuli kara, idinkaana kaandidaagiina soo saari kara. Innagoo oo dhan baan howlgalaynaa, waan howlgalaynaa oo waxa aad dareemaysaan waan dareemayaa anugu, waxa aad inii muuqdayna anigana wuu ii muuqdaa. Si aan u diyaarsanno, idinkuna idinka oo qalbigiinnu uu degan yahay aan hawshaa u gudagalno. Waxaan u baahannahay in aan haasawno. Waxaa loo baahan yahay inaan hadalka soo celiyo. Waxaa loo baahan yahay inaan su'aalihiinna dhegaysto. Waxaan u baahanahay inaan jawaabtii saxa ahayd aan bixin karo, wixii suurooba, wixii aan samaynay, wixii noo soo socda, waxa idinka dahsoon oon annagu iminka aan niiga faydayno oo aan nitusi doono in uu waxaasi suuroobo wakhtiga dhow, wakhtiga dhexe, wakhtiga dheer, saddexdaba waan ka hasaawi karnaa. Nous allons discuter, faire un débat avec l'ensemble de la jeunesse et dans tous les domaines qui concernent la jeunesse. Waan soo dhoweynayaa fikirkooga haddii uu yahay entreprenariat iyo employeur inaad noqotaan.
Votre attention, s'il vous plaît.
Maxaa yeelay intii iminka aad tirisay waa shaqooyin production samaynaya, dad bay shaqaysiinayaan. Waxa dee noogu daraniba waxa weeyaan Sidee loo furaa shaqo cusub oo qofkii isagu leh kelidii aanu ku noolaan karin, ama inuu xabad chauffeur ha noqoto, femme de ménage ha noqoto, inuu qof laba saddex kolka laga bilaabo ilaa boqolaal in la gaadho weeyaan, oo isku biiray waxa dalka horumarkiisa ka shaqeeya, tissu industrielna abuuri kara.
Université, donc le club de débat, le club de peinture, le club de English Club. Waxaan rabnaa markaa inuu jaamacadda inay caanga noqoto, in la garto jaamacadda, inay heer garto. Marka je dis merci à monsieur le président parce que c'est grâce à lui qu'aujourd'hui nous avons tous ces clubs-là qui représentent l'université. Donc je remercie le président de jaamacadda, je remercie le président.
In bisha 8deeda aad ku talageshid oon laga seexan layno. Waxa weeye waxaan iga wala dambeeya waa inta aqalada joogta, inta aqalada gargaraacaysa, intaan mishaare qaadan ee doonaysa mustaqbalkayga cidna ka aqbalayn. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay ballan tahay yaa lagaa sugaya horumarka inaad wadid, annakuna waan ku garab joognaa. Ku hurda iminka 30 sannadood ka soo kacay dabadeed dalka kuma aamini karayna, layno dalku waa dalqaalaya, dowladduna dowladnimaduna ninkaan dowlad haysan baa yaqaana ninka.
Waxaa ka socdaa kartikaad jeune kartikaad baa ka socdaa. Waxaan leenahay muddada madaxweyne hiili hor baan ku garab joognaa, adig aad naga seexan, annaguna waan ku garab joognaa insha Allah. Waxaan leenahay bisha afraad 8deedana waan kuu codaynaynaa.
Kulankan uu maanta ay la qaadanayay madaxweynaha musharaxa xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa guud ahaanba dhalinyarta kala duwan ee gobollada dalka ee Jamhuuriyadda dalka Jabuuti laga soo xulay ay guud ahaanba taageero mugyo miisaan leh ay maanta halkaasi ugu muujiyeen. Axmed Diriic Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Jabuuti.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka tacsiyey dadkii ku nafweeyey qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warka waxaynu ka diyaariyey waryaheena Yuusuf Cabdishire.
War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u qornaa sida tan. Waxaa lagu bilaabay tacsiye. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka tacsiyeeyey qaraxii argagixisada ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo galaaftay nolosha muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, islamarkaana ahaa qarax lala beegsaday xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug, marxuum Siciid Cali Yuusuf Gaadayare, iyo saraakiil sarsare oo Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa qaraxaasi ku tilmaamay mid muujinaysa cadaawadda iyo kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab ay ku hayaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, isagoona sheegay in arrintaasi aysan hakinayn dagaalka ay dowladda Puntland kula jirto kooxdaasi, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa dhammaan inta ku dhimatay qaraxaasi Ilaahay oga baryay inuu u naxariisto, jannadiina ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoysaskii iyo ahladii, guud ahaan dadkii reer Puntland ee uu ka baxay marxuum Siciid Cali Yuusuf Gaadayare oo lala beegsaday weerarkaasi, iyadoo qaraxaasina saaka ka dhacay Gaalkacyo uu galaaftay nolosha dad ku dhow 10 qof.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku dhawaaqay guddiga abaaraha Jubbaland, sida faahfaahinta warkaasu Kismaayo ku soo diray waryaheena Maxamed Sahal.
Iyadoo abaaro xooggan ay ka jiraan qaybo fara badan oo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya, ayaa maanta maamulka Jubbaland wuxuu si rasmi ugu dhawaaqay in abaaro xooggan ay ka jiraan deegaanada kala duwan ee Jubbaland. Kulan ballaadhan oo ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Jubbaland ayaa halkaasi waxaa lagu magacaabay xubno gaadhahaya 8 xubnood, kuwaasoo loo xilsaaray guddiga abaaraha, waxaana soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland. Haddaba waxaa guddigani ay ka kooban yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Jubbaland, Mudane Maxamed Warsame Faarax Jenaraal Darwiish, iyo Mudane Maxamed Ibraahim Maxamuud, wasiirka arrimaha bulshada, Marwo Qamar Deeq Khaliif, wasiiradda arrimaha haweenka iyo qoyska, Mudane Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka macdanta iyo biyaha, Mudane Caydiid Suleymaan Xaashi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, iyo Maxamuud Sayid Adan oo ah siyaasi rugcadda oo reer Jubbaland, iyo Maxamed Cabdinuur Axmed oo asagana siyaasi ah. Haddaba warbaahinta waxaa la hadlay xubno ka mida wasiirada Jubbaland, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan rabaa awalan inaan mas-uuliyiinta halkan fadhiya ee heer siyaasiyiin iyo heer wasiiradii dowladda Jubbaland oo aanu saaka halkan ku casunnay guddi ahaan Kadib markii uu madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, uu soo saaray wareegtadan deg dega ah uu ku magacaabayo guddiga kan oo isugu jira xukuumad iyo siyaasiyiin hore rugcadaaya oo gobollada tan u dhashay. Waxaan rabnaa marka dowladda Jubbaland, waxaanu annagoo ku hadlaynaa afkeedii, guddiga kan halkan fadhiyana uu mathalayo dowladdii Jubbaland, golaheedii xukuumadda iyo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenadii, dhammaantay waxaanu rabnaa inaannu caalamka u jeedinno abiila kan, inaannu u jeedinno abiila kan oo aannu ku leenahay. Waxaannu caalamka ka codsanaynaa hay-adihiisa maxalligaa ee hadda ka shaqeeya dalka gudihiisa iyo kuwa dalka dabadda iyo dowladaha deeqbixiyiinta iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaanu abiilkan ugu jeedinaynaa ummadda ku dhaqan Jubbaland inay ku jirto xaalad aada u adag. Ilaahay baa ka bixin kara, laakiin waxaanu codsanaynaa in lala soo gaaro gurmad deg dega oo daawo leh oo raashin leh oo biyaha oo ah shayga keliya oon laga maarmin leh.
Keenana in lagu mahadiyo Ilaahay. Gacantiisu way weyn tahay, awooddiisuna way badan tahay. Akoonkiisa hadduu wax ka baxo ma dhimayso, hadduu wixii oo dhan reebana ma siyaadayo. Waa kaamil, wixiisoo dhan waa kaamil. Abaartan culus oo markaad meelaha qaarkood fiiriso xooluhu ay dhammaanayaan oo dadku dhammaanayo, waa imtixaan ama waa dunuubaan inagu geysanay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahayow waan toobad keennay, Ilaahu naga aqbal, oo Ilaahayow nicmadii faraha badan ee gacantaada ku jirta Ilaahu nasiib.
Meel kasta waxaa kasoo wadayeeraya guud ahaan ee deegaanada reer Jubbaland cabashada biyaha ku saabsan, raashiinkii haddana ku darsan raashiin la-aan, haddana colkiyaa ku darsamay oo nimankii ay marka arrintan insha Allahu tacaala waxaan isleeyahay waxaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan Soomaalida ah, gaar ahaan reer Jubbaland aan rabaa marka hore inaan ku bilaabo aniga inay arrintaasu si gaar ayaga u taabanayso. Si guud dee dowladda Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ah oo federaalka ah arrintan in waxa ay ka qayb qaadan karto ay ka qayb qaadato.
Webigii Jubba oo ugu weynaa, saad hadda la socotaan, baddi baa dib u raacday. Intuu webigii martay oo biyihii ka dhammaadeen bay baddi ku leexatay. Xaaladda waa adagtay maanta. Meesha oonka loogu baktinayo waxaa weeyaan waa Yoontooy iyo Goobweyn iyo meeshii webiyada iyo barwaaqada ugu badnayd.
Waxaa kaleetoon baaq u dirayaa ganacsatada reer Jubbaland ee wadanka degana ka ganacsada, dadkoodii gaajada la dhimanaya, oonka iyo biyo la-aanta ku habsatay, in ay Ilaahay ka cabsadaan, waxay maanta awoodaan in ay u keenaan wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha ay muxuu ahay kusoo meeshana laga ilaa laga duulayaa inay keenaan, lasoo xiriiraan iyaga oo aan waxna la haraynin.
Waa markii ugu horraysay oo Jubbaland ku dhawaaqdo in saddexda gobol ee Jubbaland, sida gobolka Gedo, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Jubbada Hoose, ay ka jiraan abaaro xooggan, ayna jeediso baaq noocaniya. Wuxuuna baaqan imaanayaa xilli gudaha dalka Soomaaliya ay ka jiraan abaaro xooggan. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Wasaaradda amniga Puntland ayaa ka hadashay qaraxii Gaalkacyo, sheegtana in la adkay doono amniga Puntland. Siduu mar kale warkan inoo kusoo diray waryahan Axmed Sheekeeye.
Wasiirka wasaaradda amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo laamaha ammaanka gobolka Nugaal ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Garowe, kaasoo xoogga lagu saarayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha amniga la xiriira ee ka socda deegaanada dowladda Puntland. Shirkaasi markii uu soo gabagaboobay, wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa shir jaraa'id warbaahinta uu qabtay xarunta wasaaradda amniga. Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa sheegay in bulshada reer Puntland looga baahan yahay inay indho dheer ku eegaan nacabka ku dhex jira ee dhibaateynaya maalin walba haldoorka bulshada indhaha u ah.
Maadaama Puntland ay hadda dagaal gashayna, waxaanu dadweynaha kusii dhiirinaynaa dagaalkii cadowga fayskiisii koowaad waa la jebiyey, fayskiisa labaadna waa kuwa tuugada ah oo dadka ku dhex jira oo iyaguna maaragtay aan qofna u naxayno, maxaan kuu sheegaa, ka qaraabanaya ninka mutacalinkaa, ninka wadaadkaa, masaajidada, ganacsatada, ardayda, inta maaragtay labeenta dadka ka qaraabanaya oo sixran weeye.
Qofku hawada kama soo dhaco oo qof hawada ka yimi ma jidho. Markuu filfilnayo guri buu ka soo toosaa, hoteel buu ka soo toosaa, meel buu ka shaqeeyaa. Haddana intaasagoo ka shaqeynaya ayuu mar walba wuxuu u joogaa meesha inuu taarget gareeyo dadka muhiimka ah. Waad la socotaanoo hadda Allah u naxariistay ninkii la oran jiray Siciid Cali Yuusuf, dhagarqabayaashaas ayaa saaka ku dilay gobolka Mudug. Dadka horta reer Puntland waxaan uga degaynaa, taasaan uga degaynaa. Qof naftaada kusoo duulay, ehelkaa kusoo duulay, degaankii kusoo duulay, diintii iyo dadkii xasiloonadeeda kusoo duulay wey qofkaas. Marka dadku waxaa la rabaa inay wada noqdaan dad alertiya oo qofku qofka dariska la-ana uu ka warhayo, gurigiisana uu ka warhayo, gaarigiisana uu ka warhayo.
Wasiirka amniga oo ay warbaahintu weydiisay qorshaha dowladdu ay ka leedahay weerarada qorsheysan ee burcadiimeedka Al-Shabaab ay maagan yihiin ayaa sheegay in qorshe cad uu dowladda uga yaal arrimahaasi.
Al-Shabaab waa cadow, waa cadow argagixisa ah. Marka cadowga argagixisada ah dadku waa inuu la wada dagaalamo, cid walbana waa inay la dagaalanto. Dowladduna aragti bay ka leedahay waxaas iyo taarget bay ka leedahay. Waxaan soo bandhignayna waa jiraa, waxaanaan dadka usoo bandhigayna waa jiraanoo dowladdu ay siyaasad ka leedahay say dalkeeda iyo dadkeeda ku difaaci lahayd.
Axmed Sheekeye, warbaahinta SBC, Garowe.
Taliyaha ciidanka booliska Puntland ayaa ka hadlay xaaladda amni Puntland, sheegana inay ka hortegayaan weerarada Al-Shabaab. Sida faahfaahinta warkaasi inuu ku diyaariyay waryaheena Yuusuf Maxamed Yuusuf.
Taliyaha ciidanka biliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud jir jaraa'idu maanta ku qabtay magaalada Boosaaso ayuu wuxuu kaga hadlay xaaladda ammaan ee Puntland. Taliyaha ayaa ugu horreyntii ka tacsiyeeyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasoo lala beegsaday Siciid Cali Yuusuf.
Waxaan tacsi u dirayaa geeridii naxdinta lahayd ee saaka ku timi xisaabiyihii gobolka Mudug Siciid Cali Yuusuf, istaafkiisii, dabcan qeybo ka mid a dadweynaha. In Ilaahay naxariistii janno ka siiyo, dhammaan shacabka reer Puntlandna samir iyo iimaan ka siiyo. Siciid annagu saaxiib khaasaan ahayn, nin wanaagsan buu ahaa, nin soo shaqeeyey buu ahaa, gacanka xaqdaran baa dishay. Ilaahay naxariis janno ha siiyo. Dabcan wuu dhiman lahaa oo tiisii baa gashay, laakiin waan ka tacsiyaynaa ehladii, qaraabadii iyo shacabka Puntland intaba.
Taliyaha ciidanka biliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud ayaa sheegay in shirkani jaraa'id uu ku saabsan yahay adkeynta ammaanka. Waxa uu sheegay in xilligani uu ku soo beegmay ammaanka Puntland in la adkeeyo kadib markii laga itaal roonaaday xarakada Al-Shabaab oo dagaallo kula galay qaybo ka mid ah gobollada Mudug iyo Nuugaal.
Shirkaas ujeeddadiisu waxay ahayd sugidda amniga ee gobolka Bari, khaasatan magaalada Boosaaso aan ku sugannahay, annagoo ka duulayna Puntland waa lagu soo duulay, cadow baa ku soo duulay, cadowgii ku soo duulayna way ka adkaatay. Cadowgii marka la jebiyey wuxuu rabaa inuu isticmaalo taatikooyin kale oo iska doqonnimo ah, fulaynimo ah, aynu wada garanayno. Naag miskiinoo bayl lagu soo xiro isqarxisa, iyo nin miskiinoo aan waxba ogeyn oo isqarxiya, iyo gaari reere leeyihiin oo lagu xiro wax la mid ah, waxyaalaha fulaynimada ayay hadda maagan yihiin inay ku shaqaystaan. Cadowga waxaan u sheegaynaa horta qof walba oo Alla samaystay xilligii loogu talagalay buu dhimanaya. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna. Annagu taasaan aaminsannahay, iyagu wax kale aaminsan yihiin. Waxaanu aaminsannahay annagu inaanu saacaddii iyo daqiiqadii iyo xilligii naloo ku talagalay aanan dhaafayn, laakiin waxaanu u sheegaynaa dharbaaxadii ku dhacday mid ka daran inay kaga dhici doonto magaalooyinka gudahooda.
Taliyaha ciidanka biliiska Puntland ayaa degniin ka bixiyey ammaanka magaalooyinka Puntland. Waxaa kaloo uu sheegay in qofkii guri ka kireeyay qof aan la aqoon uu dembigiisa yeelan doono.
Shaqooyinka ka bilowday gobollada kale sida Mudug iyo Nugaal iyo degmooyinka ka baxsan laamiga, bari ruuxeedana ka socotay, khaasatan Boosaaso. Arrinta Boosaaso maanta waa laba jibaar weeye ee shaqadu way socotay, ciidamaduna waa hayeen. Gurigii lagu helo qof shabaaba ama qof cadow ah oo cadow ku ah Puntland, ha ogaadeen ciddii lahayd inuusan dib gurigaas uusan u lahaanayn. Waxaan kaloo digniin ka bixinaynaa ciddii qarisa wuxuu noola mid yahay shabaab. Waxaan kaloo digniin ka bixinayaa baabuurta caadaysatay inay cadowga soo qaadaan, basasku ka mid yihiin, noohooyinku ka mid yihiin, waaraadadu ka mid yihiin, candhameydlayaasha kuwa la yidhaahdo iyo baabuurta laamigaas oo dhan isaga gooshta. Waxay caado ka dhigteen inay cadowga soo qaadaan oo gudaha Puntland soo geliyaan. Baabuur badan oo hadda noo xirxiran baa jirta, dhowaan maxkamad la saari doono, dowladduna la wareegi doonto.
Cabdirasaaq Afguduud waxa uu shacabka Boosaaso iyo weliba magaalooyinka Puntlandba uu ka codsaday in ciidamada ay la shaqeeyaan.
Waxaan shacabka ka codsanaynaa in ciidamada lala shaqeeyo. Waxaan shacabka ka codsanaynaa guriga ciidanku ka shakiyo oo ciidamadu isku gadaamaan oo ay rabaan inay baaraan in loo fududeeyo shaqada ay u socdaan, sababtoo ah dhib idiinma wadaan, dantiinna iyo amnigiinay ka shaqaynayaan. Waa askarigaa aad aragto milicda taagan, waa askarigaa aada u jeedo oo habeenkii xilliga uu soconaya aada u jeedid. Waxaan codsanayaa in loo fududeeyo.
Taliyaha waxa uu sheegay in sharci darro ay tahay ciddii lagu qabto isbaaro aan dowladda ogeyn.
Waxaan kaloo rabaa inaan shacabka u sheego, waxaa la caadaystay in isbaarooyin la dhigto jidka dheer, isbaarooyinkaas oo aan ahayn kuwo sharci ah. Laga bilaabo wakhtigii hadda aan soo marnay waddada, ciidamo waxaa jiri doona jidkaas habeen iyo maalin maraya. Ma jiri doonto isbaaro aan dowladdu ogeyn. Isbaarooyinka dowladdu ay og tahay waa labo. Mid waa isbaaro sharci ah oo kastan ah oo wasaaraadkii cashuuraha qaadi jiray iyo turbataariyadii iyo boliiskii iyo wixii o dhan bay ku dhan yihiin. Isbaarooyinna waa isbaarooyin amni u yaalla, for security only, amni keliya. Mathalan sida Laag, Yalho iyo Kalabayr oo kale, isbaarooyin amni weeye. Cashuur laguma qaado, baabuur wax lagama qaado, baabuur lama yacni waxaa lagu baaraa cadowga, amni bay u yaallaan. Isbaarooyinkaa la og yahay oo dowladdu og tahay iyo isbaarooyinka kastamada ah oo magaalooyinka waxaan ahayn, waxaan uga digayaa ciddii dhigata inay tallaabo cad la kulmayso oo aanan yeeli doonin oday hebelow kaalay u tag, ree hebel weeye ka xishooda.
Marka laga soo tago taliyaha ciidanka biliiska Puntland shirkiisa jaraa'id uu ku qabtay magaalada Boosaaso, ayaa waxaa jiray in ciidamada booliiska Puntland ay guud ahaanba ammaanka magaalooyinka ay si aada u adkeeyeen kadib dagaalkii xarakada Al-Shabaab. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Wasaaradda ganacsiga Puntland iyo maamulka degmada Garoowe ayaa xarga ka jaray xarun cusub oo laga hirgeliyey magaalada Garoowe. Sida faahfaahinta warkaas inoo kusoo diray wariyaheen Axmed Sheekey oo jooga magaalada Garoowe.
Xaruntan cusub oo ay wadajir u xarig jireen agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo ku-xigeenka duqa degmada Garowe, ayna leedahay shirkadda ganacsiga Golden Howers, ayaa waxaa lagu sameeyey dib u casriyeyn iyo qalabayn. Maamulaha guud ee shirkadda Golden Howers, Buruj Xasan Cumar, oo ugu horeynta hadal ka qaatay ayaa sheegay in shirkadan la asaasay sanadkii 1997-dii, shirkadooduna ay soo kordhisay adeegyo cusub oo magaca shirkadu ku xardhan yahay.
1997-dii shirkadayada Golden Howers xarumaha waaweyn waxay ku yaalaan gobolka Bari, magaalada Boosaaso, oo na soo ajiibay xafladan quruxda badan inay nagala qayb qaataanin. Waxaan ku dhiiragelinayaa dadka Soomaaliyeed dalkooda inay yimaadaan, maalgashi ku sameeyaan. Waxyaalo badan oo annagu mataqaanaa aan soo siyaadin ayaa jira. Waxaa ka mid ah shirkadayada Gold Howers waxay caan ku tahay inaan soo samaysano alaab magacyaga ku qoran yahay. Waxaa ka mid ah Sida kabahan aad arkaysaan, Golden Hours baa ku qoran, Golden Hours baa ku qoran. Waxaa noo socda boorsooyin, barafuunadaan kusoo qoraynaa, shaararkaan kusoo qoraynaa. Waxaan rabnaa mataqaanaa inaanu dalkayaga mataqaanaa aan ka muuqanno oo joogno.
Ku-xigeenka duqa degmada Garowe, Cismaan Maxamed Saciid, ayaa xusay in haddii la helo ganacsato sidan oo kale dalkooda u maalgashanaya, xiliyada dhow la gaari doono horumar.
Bal meel aad u qurux badan oo styleka dharka noocaad u baahan tahay aad kasoo heshid maaragtay baa maskaxda ku dhacaysa. Laakiin waxaan filayaa taa hadda kadib inayna ka baxdayo dee caasimadeeniba aan ka heli karno, magaranaysaa, meelaha styleka ugu qurux badan ama dharka nooca ugu qaalisan runtii laga heli karo. Sidoo kaleeto anoo ku hadlaya magaca caasimadda iyo golaha deegaanka, waxaan ballan qaadaynaa ganacsiyada, magaranaysaa, ee dalka ama warshado yar ha noqoto ama magaranaysaa wax kasta, annagu dhulka u haynaba runtii aanu dhiirigelinayno, aan qayb ka qaadano, aan garab taagannahay wax kasta ay u baahan yihiin oo u fududaynaya barnaamijkoodana aanu diyaar lona la garab taagannahay.
Dadweynaha ku nool caasimadda Puntland ee Garowe oo daqiiqada kadib furitaankii goobtaasi soo buuxdhaafiyey ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin, waxyaaba ay u baahan yihiin inay ka haqabtirtana ay ku rajawan yihiin.
Sida wanaagsan ay u soo dhoweynayaan dadka iyo adeega wanaagsan ee ku qancinaya iyo qiimuhuna sidoo kale waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxay mudan tahay runtii in la dhiirogeliyo, lagana sidoo kale adeegto waxyaabaha wanwanaagsan oo casriga ah oo aan isleeyahay meelo laga helo way yar tahay.
Waxaanu kala kulannay wax aan la arag oo la maqal oo maasha Allah ah. Waxaan u hambalyaynaynaa maadaama caasimadda Garoowe naloo ka furay carwadaanu aanaan malaysanayn, si kadis aan ku soo galay, ma aanan moodayn nasiibkaas inaanu heerkaa gaarnay. Aad baan ugu hambalyaynayaa Calow Golden Hours.
Waxyaalo badanaa meelaha uga baahnaan jirnay baan loo soo fududiyay, halkan loo keenay, hadday tahay dharkan labiska ah, hadday tahay faashiyonada loo keenay. Marka waxaan u mahad celinaynaa muxuu ahaa carwadatan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Maxamed Cabdicasiis Xirsi, oo gabagabadii hadal ka qaatay ayaa tilmaamay in xaruntan cusub ay buuxin doonto baahiyaha dadku ay u qabeen inay dibadda ka doontaan dharka iyo kabaha casriga ah iyo waxyaabaha la halmaala.
Sida runtii annagu aad baan ugu faraxsannahay wasaarad ganacsi ahaan inaannu galabta ka soo qayb galno furitaankeeda iyo xiritaankeedaba, maadaama aanu ganacsatada dowladda ama wasaaradda ganacsigu ay mas-uula ka tahay ganacsiga dalka oo dhan. Waa farxad weyn oo aad looga sheekeeyo carwadan maanta standardka oo muuqata. Waana carwadaanu sugaynay, bilowgeediina waa la soconnay. Annagu waa noo diiwaangeshan yahay wasaaradda ganacsi ahaan carwooyinka iyo ganacsiga hormaraya standard ahaan waa heer sare. Kabaha Golden Hours ay samayso ama wax soo saarka ay productionka ay soo saaraan dalka laga keeno waa wax muhiim weeyaan. Sababto waxay tahay waxyaabaha annagu investmentiga aanu dalku markii aanu dibadaha ama aan dadka ajnabiga la kulanno, inta badan waxayna weydiiyaan dalkiina maxaa ka soo baxa. Marka carwo noocaan oo kale ah weli standardkeeda lama hayo, waa kow.
Carwadan cusub ee laga hirgeliyey caasimadda ayaa ah mid shirkadda uga guurtay goobtii hore, waxaana dhismaha iyo qalabeynta xaruntan cusub ku baxay ku dhowaad $300,000, sida uu noo xaqiijiyey maamulaha guud ee shirkadda, Axmed Sheekh, iyo warbaahinta SBC, Garowe.
Ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP ayaa magaalada Qardho tababar uga furay wariyaasha ka howlgala gobolka Karkaar. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Daawud Maxamed Xasan.
Tababarkan maanta loo qabtay suxufiyiinta ka howlgala gobolka Karkaar, islamarkaana uu fulinayay ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, ayaa ahaa mid ku saabsan sidii waryuhu u abuuri lahaa warbixin ku salaysan xaqiiqda iyo sida waraysyada loo qadayo. Noocyada waraysyada ayaa waxaa furitaankiisa ka soo qaybgalay maamulka gobolka Karkaar, suxufiyiinta gobolka iyo maamulka sare ee ururka. Waxaana ugu horreyn ka hadlay madaxa tababarka ururka MAP, Salmaan Daahir Yuusuf.
Suxufi oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala gobolka Karkaar, gaar ahaan magaala madaxda, tababar ayaan maanta u furaynaa haddii Ilaahay idmo, isugu jira mid basic ah iyo mid tababarada advancega ama tababarada cusub ah ayay ku baran doonaan.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Barre, oo furitaanka tababarka ka hadlay ayaa sheegay in ujeedka socdaalkooda Qardho uu yahay qorshe cusub oo MAP ku tayaynayso suxufiyiinta ku sugan deegaanada kala duwan ee Puntland, suxufi walbana loogu tagi doono deegaanka uu ka howlgalo.
Kulankan waa kulan iska kooban laakiin xambaarsan macno weyn oo runtii aanu u dooranay magaaladan Qardho iyo wariyaasha jooga inay ku baraarugaan. Tababarada marka la samaynayo, tababar walba waxaa looga fikiraa xaggee buu ku habboon yahay iyo xaggee buu ku qoran yahay. Tababarkan waa hal abuurista qoraalada ku dhisan xaqaa'iqa, waxaana Tababarkan ujeeddadiisu tahay in wariyayaashu ay ku baraarugaan habkii ay u soo gudbin lahaayeen ama ay u samayn lahaayeen hal abuur, maadaama Karkaar marka ay ka mid tahay gobollada taariikhiga ah ee taariikhda faraha badan leh ay joogaan ama ay ka jirto taariikh soo jireena oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandba magac iyo meel dheer ugu jirta, in wariyayaasha ku nool magaaladani ay ku baraarugaan barnaamijkan si ay u gudbiyaan. Sidoo kale in kor loo qaado, maadaama ay jirto idaacad cusub oo laga furay magaaladan Qardho oo wariyayaal fara badan oo da'yar ay kusoo biireen, iyagana in aqoontooda kor loo qaado ayaa tababarkan muhiimadiisa oo ku fadhidaa. Qorshe magaaladan u gaara maaha, waa qorshe aanu doonayno inaan ku gaadhno magaalo kasta oo shan wariye in ka badan ay joogto, maadaama marka gobollada laysu keenayaa kharash ahaanna ay aada u badan tahay, islamarkaasina wariyaashii aysan ka wada faa'iidaysan karayn. Waxaan qorshaynay in magaalo walba la tago oo wariyaasheeda loo tago. Waxyaabaha sharafta ah aan maanta ku bogaadinayo wariyaasha Qardho waxaa ka mid ah in yar iyo weyn ay ku midaysan yihiin midnimada iyo ilaalinta ururka saxafiyiinta Puntland.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Sid Carshe Dhaqaaji ayaa ugu dambeyn suxufiyiinta kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarka, mar walbana ay horumariyaan xirfadooda saxaafadda.
Marka waxaa la rabaa inaad tababarka aad qaadanaysaan si fiican uga faa'iidaysataan inta aad wada joogtaan ururka suxufiyiinta Puntland. Waan uga mahad celinayaa, iyagaa inoo soo safray, iyagaa inoo yimi. Annaga laftayadu dee inkastoo odayaalaanay, haddana haddaanu jaanis hayno waa idinla qaadan lahayn cashar. Suxufiyiinta ka howlgasha gobolka Karkaar ee guddoomiye, wada shaqayn dhowna waanu leenahay xaqiiqdii. Dadkoodana bulshadoodana waxay ugu adeegaan xaqiiqdii si fiican oo aan ku kalsoonnahay oo aan hortooda ka faaninayn. Qofku dee wuxuu mudan yahay in la sheego wey, in la qariyo maaha, in la ankira maaha. Marka waxaan idinku boorinayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad gaari doontaan heerka hadda aad joogtaan heer ka sarreeya, waxaana ku gaaraysaan dadaal iyo tababarka laydin keenay oo aad si fiican uga faa'iidaystaan, si fiican aad u dhuuxdaan. Dee kabacdi insha Allahu waan ku rajo weynahay, waan ku kalsoonnahay inaad weriyaal caalamiya noqon doontaan. Haddana waa tihin xaqiiqdii.
Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.
Dhalinyarada Burco ayaa taageero u muujiyey musharaxa Xabiib Ciigale Xasan oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland. Sida faahfaahinta warkaasi inuu ka eegayo waryaheena Khaliil Barre oo jooga magaalada Burco.
Dhallinyarada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa taageero muujiyey murashax Xabiib Ciga Xasan oo ka mid a murashaxiinta u tartamaya golaha wakiilada kana tartamaya magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyarada ku dhaqan magaalada Burco, waxaana halkaasi ka hadlay dhallinyaradii soo qabanqaabisay xafladani oo dhammaantood sheegay inay taageero la garab taagan yihiin musharax Xabiib Cige Xasan.
Garab istaagno xubin ka mid a xubnaha haddii dhallinyarnimada inuu xaq u leenahay, haddii doorasho tahay, haddii aqoon tahay iyo haddii hamiba ay tahay.
Horta inteenan waxaynu qabiil ku taageeri mayno, da' ku taageeri mayno. De waa ninkii u horreeyay dhallinyaraa ee soo sharaxay. Aad baan isaga laftiisa mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu hambalyanaya.
Kulli waxaynu maanta halkan isugu wada nimid dhammaanteen oo intan oo dhan oo dhallinyaradaas u keentay waa musharaxnimada walaalkeen Xabiib, sidii aynu maxaan ku dhahda dhiirigelin lahayn, sidii aynu ugu noqon lahayn garab iyo gaashaanba.
Gobolka Saraar saynu naqaano waa gobollada dhowaan gobolnimada la siiyey, laakiin ah deegaamadii Somaliland ugu waaweynaa ee degmooyinka ahaa jiray. Dadkuna dee Somaliland waxaa ku caanaa oo aada u yaqaanaan ceelka Caynaba. Sida ceelka Caynaba loogu reeyey Soomaaliya dhan ugu reesay waqtiyadii abaaraha lagaga bixi jiray, yaa insha Allahu tacaala Xabiib Cige Xasan xildhibaanimadiisa looga bixi doonaa abaaro badan dalka ka jira sharci dejinta dalka.
Waxaan hambalyaynayaa, waan bogaadinayaa, waan taageerayaa, isla markaasina aan si weyn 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 usii bogaadinaya hanka uu la yimi musharax Xabiib oo maanta u taagan golaha baarlamaanka kana tartamaya gobolka Saraar.
Mar walba waxa qurux badan oo wanaagsan dhalinyarada weli waxa la rag maalin mid baa qaawan in dee inaguba waynu ku hamiyeynaa. Nin kasta oo dhalinyarada halkaa fadhiya maanta uu ku hamiya mustaqbalkiisa dambe Inuu dee soo sharaxo. Marka dee sida walaalkii uga geejino ayuu nin kastaa taageero uga heli karaa.
Run ahaantii waana ku taageersannahay, waynuna ugu hambalyeynayna.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharax Xabiib Ciga Xasan oo u mahadnaqay dhallinyaradan taageerada u muujisay.
Anigu waxaan u taaganahay inaan dadka iyo dalka aan u shaqeeyo ayaan isu soo taagay, umaan soo istaagin inaan ka shaqaysto dalka. Waxaan ka sharaxanahay gobolka Togdheer, gobolka Saraar oo hoos taga gobolka Sool. Dalku maanta xaaladda uu marayo dhammaantiin waan ka wada ogsoonahay. Dalka markaad eegto 70% waa dhalinyaro. Dhalinyarada haddana boqolkiiba marka la eego 98% waa shaqa la'aan. Boqolkii dhalinyaraba laba ayaa ka shaqeeya percent marka celcelis ahaan loo eego. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan ku dadaali doonaa sidaan hankayga usoo iyo himiladayda aan idinku sheegay in dhalinyaraduna hanka iyo himiladaan u taagan ay tahay in dhalinyaradu shaqa abuur loo sameeyo.
Khaliil Barraawraan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada.
Odayaashii waxgaradka gobolka Gabiley ayaa taageeray go-aankii lagu hakinayo codbixiyaasha doorashada Somaliland. Sida faahfaahinta warkaas inuu kusoo diraya waryaheena Gure Dalka Case.
Ay maalinba maalinta ka dambaysa abaarta baasan ee ka jirta gobolkani Gabiley ay kor u soo kacayso ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey qayladhaan xoogli kasoo yeedhaysa dadka waqooyiga ku nooleeta xoolodhaqatada iyo reer guuraaga ee u hayaamay ee kasoo hayaamay afarta jee ka kooban yahay gobolkani Gabiley, iyagoo qayladhaanta dadkaasi kasoo yeedhaysa ay u adag tahay xanuunaha leele xoolahooga iyo carruurtoodaba, iyadoo ay shalay galabtii mudan tahay in dhakhtarka weyn ee magaalada Gabiley lasoo gaadhsiiy deed carruuroo da-doodu u dhaxayso 8 jir ilaa 6 jir, carruurtaasoo abaarta baasan ee deegaanadaasi ka jirta ay daran yihiin. Waxaana xaaladda carruurtaasi ka warbixiyay agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Gabiley, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo guddida abaaraha heer gobol ee magaalada Gabiley, iyagoo guddida abaaraha heer gobol gobolkani Gabiley ay baaq cod dheera u direen hay-adaha internationalka ee ka shaqeeya guud ahaanba geyga Soomaalidu ay degto.
Goobtii isbitaalka guud ee gobolka Gabiley, halkan waxaa fadhiya lix caruur ah oo ilmaadeer ah, saddexba dhinac ay u walaal yihiin. Runtii markaan baarnay isbitaal ahaan, waxaa ka muuqata nafaqa darre aada, haraad aada. Isla markaa mar hadday nafaqa darra timaadana, xanuunada iminka lixduba ay qabaan waa oof, oo markaanu dhegeysanay xaaladoodu baarnay, waxay ku tusaysaa lixduba inay qabaan oof ama waxa la yidhaha lower respiratory tract infection. Taasina waxay ku tusaysaa inay jirto nafaqa darro aada. Saa daraaddeed waqti xaadirkan waxaa lagu daweynayaa isbitaalka guud ee Gabiley. Alxamdulilah, dawadiina waanu haynaa, waanuna wixii aanu qaban karnana waanu qabanaynaa.
Oo ah ka mid ah xubin guddida heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan kula kulmay xaaladan, waxaan dareensiinayaa madaxda qaranka iyo guddida abaaraha oo u xil saaran arrimahan degdega ah inay bilaabantay waddo lagama maarmaana in gurmad loo sameeyo oo kusoo aagga ku beegan gobolka Gabiley.
Inay carruurtaasi iyo waalidkooguba runtii xaaladooda caafimaad ay adag tahay. Waxay qayb ka yihiin dadkaynu ka dayrinano xaaladooda nololeed ee khaasatan dadkii waqooyiga u qululay. Sida ka muuqata runtii nafaqa darro badan oy keentay gaajo ayaa dadka haysa. Waxay ku tusinaysaa heerkay marayso xaaladda abaaraha ee ka jirta gobolkan Gabiley oo runtii ah xaalad aada u adag. Waxa ku xigi lahayd uun Ilaahay dee xaggiisa mooyaane in dee aynu dhimasho ugu tagno.
Xalay ahayd ayaana loo soo sheegay carruurtan iyo qoyska ay ka tirsanaayeen oo ku dhibaataysan meesha dooga Turkiga laydhaa, waana dadkii xoolaha iyo nafta gubanka hoose la aaday oo halkii laftooda ay tageen ay abaari ku heshay. Iminkana soo bixitaankii xoola way dhammaadeene, bal nafta uun lala soo baxayo. Labadaa qoysee faamiliga ah bay carruurtani ka tirsan tahay. Sidaa ka muuqata timahooga iyo madaxooga nafaqadarro ayaa ka muuqata.
Mediyaha ka maqashiinaya hay-adaha u xil saaran carruurta daryeelkooda oo UNICEF ay ka mid tahay, WFP ay ka mid tahay, UN OCHA ay ka mid tahay, oo loo xil saaray inay dadka wax u qabtaan, WHO ay ka mid tahay. Afartaa hay-adood waa kuwa uga qaabilsanee Hargeysa fadhiya. Wax alla waxay qabtaanna ma jirto. Waxa weeye waxaanu ka jeedin doonaa bayaan cad baanu ka jeedin doonaa carruurta UNICEF ay ka mas-uulka tahay UN OCHA mas-uulka ay ka tahay, WHO mas-uulka ay ka tahay, xafiisyada daaraha dhaadheer ee fowqida ay kaga jiraan Hargeysa ee aanay war ka haynin dadka in loo establish gareeyo collection points relief loo establish gareeyo oo shaqadooda ay qabsadaan. Haddii kalena shir jaraa'id baanu qaban doonaa, waanu ku ceebayn doonaa. Waa adiga arkaya dhalinyarta, waad arkaysaa weli hay-adihii ku shaqada lahaa ee lacagta ku qaadanayay wax arkay ma jiro, warna uma haya.
Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta SBC, gobolka Gebi.
Guud ahaanba daawadayaal, waa naga intaa warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxayna socodsiinaysaa Faana Jaamac Caliya. Inta warka xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.